Cabdishire. Ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baana. Waka.
Maxaa ku keenay halkan?
Halkan dee waxaa hartini baan nalagu soo kaxeeyo ugu soo.
Hartinimadii markaa maxay ku geysatay?
Dee ina ay qabataan waa ragna waa kala adkaan jireen.
Daawadayaal, warkeeni saan maanta aan ku tabinayba, Somaliland maxaabiis bay sii daysay maanta oo jeel ka saartay. Puntlandna maxaabiis bay iyadana soo daynaysaa isbuucan gudihiisa. Haddaa qabaa'ilkay kasoo kala jeedaan maxaabiistaas la sii daynayo ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa haddii eeba yidhaahdo. Wiilkan ku bilaabay ee Cabdilmutalib baa qeyb ka ahaa maxaabiistii maanta lasoo daayay, mujaahidkii weynaa ee aad garanayseen. Ninkaas in mowqif adag leh buu ahaa, rag waa kala adkaan jiray buu jiri, meeshan inaan dhintaan u imid. Ninkaasaa ka mide. Waxaad ogeydeen in maalin dhaweyd maxaabiis Somaliland in laga sii daayay jeelka Laascaanood oo Muqdisho loo qaaday, kadibna Hargeysa la geeyey, ehelkooda ay la midoobeen. Nimankaas hal beel bay u badnaayeen, maana beesha madaxweynaha ay u badnaayeen dadkii la sii daayay. Ninkaas markaana waa ogaayo, maqraati baa laga ahaa. Iyagana marka haweetuur baray bay sameeyeenoo horta arrintan hadda socoto saan xogta ku helayo, hay-ada caalami ah yaa wado oo in maxaabiis la isweydaarsado mataqaana ka shaqeynaya. Dad badan baa arkayo mataqaana iscaynaya oo muxuu ahaa Majeerteen iyo maxaa la Dhulbahante iyo SSC iyo Puntland SST iyo howlo badan baan arkayay, laakiin taasna anfici mayso. Maanta hadduu soo baxay Cabdilmutalib oo aarsada soo baxay iyo kuwa kale soo bixi lahaayeenba, isu kaaya mid wey, waa wiilashanii oo xidhnaa sooma. Marka arrintaa markay dhacday, haddana iyagana nimankii reer Sheekh Saxaab waxay sameeyeen 10 beesha Majeerteena iyo hal Warsangeli ah iyagana soo daayeen. Hal Warsangeli iyo 10 Majeerteen bay soo daayeen. Garowe ciidan laga soo qabtay waxaa jira Laascaanood oo ku xiraa Garowe oo maxaabiis ah, iyagana waxaa laga sii deyn doonaa 16. Dadka qaar 9 bay dheheen, qaarna 16 bay dheheen, lakin labadaas warba waa jiraa, yaa isbuucan gudihiisa lasii dayn doonaa. Iyagana waxay u badnaan doonaan ama u badan yihiin, saa xogta ku heleyno, Habar Yunis iyagana u badan yihiin meeshaas. Marka waxaa ka baxay Dhulbahante oon cidna laga soo deynin, iyo Habar Jecle iyo nimankii ahaa Arab iyo Habar Awal oo iyagana cid laga soo deynin. Dee Habar Awal intay xukunka hayeen bay soo deysan waayeenba oo maxaabiista inay isweydaarsadaan ayay ka gaabiyeen. Maantana dee waxba ma soo naasacadaba, iyagana saasaan maqlayay. Laakiin dee Dhulbahanta weli maxaabiis bay haystaano, janis bay u heli karaan inay dhahaan intaas inoo soo daaya, annagana anaa intaasna sii daynayna, janis bay uleeyihiin. Arrintan kale ku saabsan wanjalitaan baa socdo oo SSC baa mataqaanaa Puntland kusoo duushay oo arrin siyaasadeed weeye oo howlahaasna way socotaa. Laakiin taa mid baan ka dhahayaa, meeshan laba maamul baa horta isbarbar yaala oo labada maamulba ku abtirsada hal qabiil, waa Harti, waa hal qabiil. Markii Daarad loo soo tago waa Harti, iyagaa isla dhashay, iyaga isa kaa xiga. Kow, halkaa markii ay taagan tahay, waxaad ogtihiin Hirshabeelle iyo Galmudug beel la yiraahdo muxuu ahaa Hiraab yaa haysato, way isla dhasheen, wayna haystaan, wax cadaabadna ma dhex yaalo. Marka Puntland iyo SSC na wax cadaawada maanta ma dhex yaale, siyaasad baa jirta oo ah siyaasad nin kasta uu ogaa meeshay taallay baa taallay oo ilaa haddana taalla. Sida Cabdullaahi Deni wuxuu ka biyo diiday arrinta Xasan Sheekh uu wadwato ee dastuurka ku ciyaaray ee howlaha isaga keligii markaas ku jaangoonayo.
Waa nin han la weeye Saciid Cabdullaahi Deni oo doonaya inuu madaxweynenimo u tartamo. Xasan Sheekh waxa uu wadana wuxuu ka hor istaagayaa hankaa asaga uu leeyahay, ka hor gowracayay oo ka hor istaagayay. Saa daraaddeed marka wuu diiday Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu SC uu tarayna nin kasta matana waa ogyahay iyadana. Saa daraaddeed marka waxaa jirtay arrin ahayd in Saciid Cabdullaahi Deni hadda ka hor markuu hadlayay uu yiri, markii Laascaanood ay qabteen kadib, uu yiri laba waxaa samaysateen 2 sano oo kumeel gaar ah. Marka wuxuu yiri labadaas sano ee kumeel gaarka ah ee aad haysataan inta lagu jiro oo waqtigeeda dhammaanin, waa in la sameeyo shirweyne iskugu imaanayo odayaasha iyo cuqaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha Harti, si wix isugu kaaya jiray loo kala qaado ama ay isugu kaaya jiraan. Horta in la falanqeeyo, laga hadlo, war ma sidii baan kusii wadanaynaa hawshu misana waan kala baxnaa laisku yiraahdo, aan iskugu imaano. Shirweynihii SC bay ku dhawaaqday hadda ka hor, way sheegeen in laga soo qayb galo. Saciid Cabdullaahi Deni markii ay ku dhawaaqeen nimankii, waxaa kasoo dhexgalay doorashadiisii. Marka asaga uu soo noqonayay, wuxuu u baahnaa inuu helo xildhibaano ku filan inuu helo xildhibaanadaas. Marka wuxuu ku heli karay, maadaama aysan Dhulbahanta kala bixin, SC aysan kala bixin, in xildhibaana lasoo xulo si ay u doortaan isaga. Waayo caqabado badan buu la kulmayay Xasan Shir Abgaal iyo rag baa mataqaana ayaa qaylinaya oo meesha tartamayay. Saa daradeed marka waa kii soo xulay xildhibaanadii mataqaana SC ee u matalayay mataqaana Puntland ee ku darsaday meesha. Marka howl noocaas ayaa mataqaana yaa jirtay. Tii markuu kasoo farxashayna howlo kalaa mataqaana yaa iyagana yaa la galay. Calaa kulli xaal cudurdaar maba jire eh, waxaa weeye ilaa iyo hadda weli waxaa loo baahan yahay in shirweynihii beelaha Harti ku kala bixi lahaayeen SC iyo Puntland in la sameeyo. Waayo marka horeba shirweyna la iskugu yimid, haddana shirweyna lagu kala baxaya. Haddaan meelaha ka qaylino, haddaan caytano, haddaan wax sameyno, wax inoo soo kordhinaysa inaa yaraatee ma jirto. Dunidan heshiis baa lagu wada joogaa, heshiis iyo wax laisku ogyahay baa lagu wada joogaa. Haddii waxa laisku wada ogyahay meesha laga saaro, dee wixii mataqan waa laabaya. Maantana waxba kugu tari mayso in Majeerteen intuu duulo Dhulbahanta ku duulo oo wiilal Dhulbahanta u laayo, waxba soo kordhin mayso. Hadday Dhulbahanta soo duulaan maanta ay Majeerteen ay dilaan, waxba soo kordhin mayso. Waayo waa kaa dhimay kugu dhimay labaduba hal la sheegi mayso, mana gaarayso meesha iyada, insha Allah ma gaarayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay maskax furan iyo aqli in lagu xaliyo oo xal toos insha Allah in la gaaro. Intaasaan barnaamij kusoo afeeraya. Daawada la wadaaga saaxiibadin.